Xubno ka mid a dadweynaha iyo madax dhaqameedka deegaanka Halleya ee bariga magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u soo gudbiyey baaq cabasho ah oo ay gaadhsiinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda. Xubnahan oo isugu jira cuqaal, garyaqaano iyo dadweyne kale ayaa si weyn uga cabanaya dhulbeereed ay sheegeen inay leeyihiin oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaana meesha loo yaqaano Crash Borigramka, halkaasoo ay sheegeen inay dhulboob iyo hanjabaad joogtaaba ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Annagu bolotika waxaanu ka hadlaynaa ciddii fara noola timidee, fara annaga jarankaa noola yimi ilaa imika iyo ilaa imika wiigaganna bilays baa meeshaydii joogadii. Sidaa markay tahay, waxaanu jecel lahay, dadku wuu iska bislaaday, khadyaan baa la taaganyey. Waxaanu jecel lahay haddii sharci naga dhimay intay naloo sheego oo loo bal soo sameeye. Waxaanu jecel lahay in sharcigu shaqeeyo, sharcigu inuu shaqeeyaa baanu jecel lahay. Ninka madaxda ee ummadda ku tacdiyaya ee jeelashii dowlasha qaar uu leeya ka dhigaya ee iminka dumarka igaariyaa la joogay soo xidhxidhay ee rabashka meesha ka ridaya, daayar in madaxweynuhu naga qabtaa baanu doonaa. Madaxweynuhu iyo ayar ciddii ay qusaysay iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee xukumayey iyo caalamkuba da inay naga qabtaan ayaanu annagu diyaaru nahay.
Sharciga ku dhaqmayey madaxweyne, waxaan ka codsanayna inuu sharcigu sarreeyo, in ummaddan mar walba kadeedka iyo dhibaatada sharciga kusoo samaysatay in mar walba bileesku ku taagnaado, uuna yidhaahdo qof kalena waan dejinayaa, adna waan kaa qaadayaa. Taasi sharci maaha. Waxaa sharciya in qof kasta wuxuu xaq u leeyahay si xalaalo ku helo, si xalaalo ku haysta. Haddaba yaa ka qaadi weye? Wasiir baan ka qaadi karin, taliyaha ciidankaan ka qaadi karin, bileyska, madaxweyne adigu baa ka qaadi karaya. Adiguna si sharcigan baad uga qaadi kartaa. Waa marka loo baahdo dan guud oo ay dowladdu u baahan tahay. Dantii guud wuu jaray, wixii kalena aduun baa u baahan karaya. Markaa madaxweyne, waxaynu kaa codsanaynaa in sharciga hoos loo eego, cidda sharciga ku xadgudbaysana la qabto sida uu dhigayo xeer number 17.
Iyo caaqilka wuxuu ku hadlayay, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu aada iyo aad u eego arrimaha, waayo dad baa isku soo garab taagaa, yacni reer hebel iyo sidan iyo midnaba anagu iskuma garab taagna. Waxaanu ku garab taagnahay madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa la odhan jiray sharcigu ku adag taanu qabnay, waxa weeye eenu ku dooranay walbaanu shaksi baanayo Muuse inuu sharciga ku adagyahay. Mudane madaxweyne, arrimaha haddaad wax ka qaban weydeen, waxaanu kuu sheegaynaa inay kacdoon keenayaan, laysku nacaayo. Adaa ummadda u madaxweynaha, madaxweynahaygii baa tay. Eeg, waxaan u soo gurmo ummaddan.
Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV.